Xilli ay tahay saacaddu 1dii habeenimo 27dii Julaay sanadkii 2007da ayaa booliska New York qof soo wacay. Qofka soo wacay booliska wuxuu ku wargeliyey apartment ku yaala Queens in dhib ka dhacay. Booliskii meeshii laga soo wacay dhibka loogu sheegay markii ay soo gaadheenna waxay ugu tageen nin 55 jir ah oo sagxadda guriga yaala. Gacmuhu ka xidhnaa, wejiga iyo dhammaan madaxa waxaa ooga marnaa tawaal, weliba dusha sare waxaa ooga sii xidhnaa tawaalka plaster ama sharooto. Booliskii markii u horreysay waxay taabteen ninka pulse-igiisa si ay u hubiyaan inuu nool yahay iyo in kale, balse nasiib darro meyd ayuu ahaa ninkaasi, way kasoo daaheen. Wax ku dhacay maysan garanaynin boolisku at first, balse markay indha indheeyeen meydka dib waxay ka ogaadeen in wax ka maqan yahay meydka. Waxa ka maqanna wuxuu ahaa xubintiisii taranka. Kaaga daran, xubintii laga jaray agtiisa lama dhigin ee qofkii jaray ayaa horey usii qaatay. Booliskii meydka agtiisa waxay kaloo ka heleen laba warqadood oy wax ku qoran yihiin. Waxa ku qoranna dib ayaan idinkala wadaagi doonaa. Haddaba midka la yaabka iyo tacajibka dhalisay ayaa waxay ahayd in qofka sidaa u galay ninkan ay gabadhu isagu dhalay ahayd. Yah, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Subxaan Allah, wax walba waa lagu maqlay adduunyadan. Waa wax loo qaadan karo, inkastoo iyaduba guracan tahay. Naag baa ninkeedii xubinta taranka ka jartay, laakiin waa wax aan loo qaadan karin, maskaxda biniaadankana aan kusoo dhici karin in ay gabadhi kula kacdo aabaheed falka aadka u foosha xun. Laakiin gabadhaasi falka noocaasa iyadana inay ku dhaqaaqdo waxaa ka dambeysay sir kale oo aad iyo aad u madow badan. Run ahaantii qisada dhexdeeda ayaana ku ogaan doonaa. Marka guys, maanta qisadan oo wareer iyo tacajib iyo layaab miidhana ayaan idinla wadaagi doonaa. Inala jooga qisada ilaa dhammaadkeeda. Waan ogahay marka aan meelaha qaar marayno wiilasha daawanaya inay cabaad ka wareegi doonaan, welibana waa marka procedure-ka la fulinayo. Markaas waan ogahay xitaa ninkii aan cabaadin inuu jidhka la duubi doono. Marka guys, is adkeeyaan idin leeyahay wiilasha. Meelaha qaar markaan marayno way idin xanuujin doontaa, waxaadna moodi doontaan cidda halistaas lagu sameynaya inaa idinka tihiin. Marka is adkeeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada guys, waxaan idiin rajeynaya inaad caafimaad qabtiin. Hadday markaagii kuugu horreysay tahay oo aan kaa soo horbaxo, kusoo dhowow channelka, haismartiyeynin, subscribe-na ii saar adigoo mahadsan. Haddaad nala sii joogtayna waad ku mahadsan tahay la joogaaga. Anyway guys, idinkoo mahadsan like iyo share-tana ii taabta oo ii kala kiciya channelka, dhiirigelinaya farxad bay ii tahay. Haddaba hadal ayaana idinku wareerinin, aan horey ka gallo qisadeena la yaabka iyo ama kaaga badan. Let's go. Qisadeenani waxay ka dhacday, saan horey idinku soo sheegayba, New York, gaar ahaan Queens. Gabadha qisadeena gundhiga u ahnaa waxaa la yidhaahdaa Bridget Hart. Bridget Hart waxay dhalatay 6dii Juun 1981dii, waxayna ku dhalatay Staten Island, New York. Waalidkeed waxaa la kala dhihi jiray Eric iyo Lucy, waxayna ahaayeen kuwo ka qaxay wadanka Liberia oo halkaasi iyo cariga US u qaxay ama u guuray oo degan. Aabaheed Eric waxa uu ahaa ganacsade weyn, wuxuuna lahaa company import iyo exportiga qaabilsan. Lucy, Bridget hooyadeed weeyaane, waxay lahayd laba caruura intayna Eric guursanin. Eric markay guursatayna waxay u dhashay afar caruura. Haddaba maadaama uu Eric uuna ku qanacsanayn xaaskiisa, farxadna ku dareemaynin, waa uu isaga tegay, wuxuuna ka raacay naag kale. Lucyna lixda caruurta ahayd keligeed ayay ku noqotay, as a single mother ayay u dhibtoonaysay, u korinaysay caruurteeda. Waxaa lasoo gaaray 1980kii. Markan Bridget waxay jirtay 2 sano oo keliya. Waxaa dhintay Lucy aabaheed oo weliba ku dhintay Liberia iyo wadankii ay kasoo jeedeen. Lucyna waxay damacday inay aabaheed tacsidiisa ka qayb gasho. Caruurtii ayaana waxay uga tagtay New York, welibana meelaha caruurta lagu koriyo. Markay tacsidii ka qayb gashay ay tiraahday soo noqotid, maadaama ayna haysanin wax citizenship ama dhalasho wadanka US ah iyo sidoo kale green card toona, waxaa ku adkaatay inay soo laabato. Waa loo diiday ogolaansho, waa loo siin waayay inay dib ugu soo laabato caruurteedii. Iyadii caruurteediina waxay ku kala xayirmeen laba wadan oo aada u kala fog. Haddaba maadaama ay Lucy soo laaban weyday, afartii caruurta ahayd ee Eric uu dhalay isaga ayaa ka haystay oo xaaskiisii gurigii uu kula noolaa ayuu geystay. Labadii caruurta ahayd ee kalena lama sheegin, malaha waxaa looga tegay meelihii caruurta lagu kori jiray. Haddaba caruurtii yaryarayd.
Aad ayay dhib ugu muteen gurigii aabahood ay ku noolaayeen, khaasatan gabadhan Bridget la dhaho ee qisadeenu qosayso. Dhibaato aan loo qaadan karin oo madaxaaga ka weyn ayay ku martay gurigaasi. Laakiin ugu dambeyn 1990-kii Eric waxa uu soo baxday shaqo oo uu aaday wadankiisii uu kasoo jeeday ee Liberia. Caruurtiisiina waxa uu uga tegay xaaskiisii uu isagu qabay. Markuu cabaar maqnaana, isagiiyo xaaskiisii ayaa isku dhacay. Xaaskiisiina waxay dalbatay furiin, waa uuna furay. Maadaama ay caruurta iyadu haysay, aabahoodna uu ku maqnaa Liberia, caruurtii markan cidla ayay kusoo dhaceen. Balse waxaa loo geeyey ayeydood aabbo. Markaad maqashid ayeydood aabbo ayaa loo geeyey, niyadaada waxaa kusoo dhacaysa in gacan ammaana ay galeen. Balse xaalku sidaas ma ahayn. Ayeydan caruurta loo keenay way ka duwaneed ayeeyooyinka aynu naqaano ee wada naxariista iyo jacaylka miidhan ah. Waxay ahayd ayeeyo musiibo ah, meel naxda iyo kaldabacdatoon aan lahayn. Feedhaheeda hoostooda waxaan is dhihi karaa qalbi naxa kuma uusan jirin, bal ee dhagax ayaa oogu jiray. Waxaan sidaas u leeyahayna idinkaba waad ila arki doontiin. Ayeeydani caruurta sida addoomo ay soo gadatay ayay ula dhaqmi jirtay. Uma aynan nixi jirin, umana jixinjixi jirin. Waxyaabaha xunxun ay ku samayn jirtay xitaa caruurta waxaa ka mid ahaa, maalin ayaa ilmo yar intuu suuliga galay kasoo baxay isagoona flush garaynin ama biyo raacinin. Markay islaantii aragtayna suuliga oo halaysan, waxay weydiisay yaa suuliga sidaan uga soo baxay iyadoo isagoon biyo raacinin. Caruurtii kalena waxay dusha ka saareen oy ku eedeeyeen Bridget. Islaantii iyadoon waxba hubsanin ayaa waxay iska soo qabsatay Bridget. Intay maryihii ka saartay ayay ul nafta ooga qaaday. Say oogu waday oo oogu waday ilaa uu jidhkeedii ka dildilaaco ayay ku waday. Intaas ayaa dhib ugu filayd, ugumaba ayna ekeenin. Waxay soo qaadatay soos kulul. Meel walba oo jidhkeeda ka mid ah oo ushu dilaacaysa ayayna ka marisay. Macaa xagga hoose inay uga shubtay ayaa la sheegaa. Bal qiyaas haddii hal meel oo ku jeexan, meel kaleba ma ahane, gacantaada meel ka jeexan basbaas yar kaa maro, inteebaad xanuun dareentaa? Ka waran jidhkaaga kore oo weliba jilicdasan oo wada nabro iyo jeexjeexa, haddii soos kulul sida kareenka lagugu duugo, maxaad dareemi lahayd? Ma jiro xitaa cadow cadowgiisa oo uu gacanta ku dhigay waxaas kula dhaqmaa. Balse ayeydan gabadhan yarta ah ciqaabta aad dareemi kartaan ayay marisay maskiintan yarta ah. Marka waxaasoo dhan lagu sameynayo ee ay cabaadayso, ee ay qayliyeyso, illinta iyo duufka ay isku darayso, wax lagu dilayaba ma garanayso. Saasoo tahay ciqaabta ayaa la marinayay. Maalin kale xitaa waxaa dhacday Bridget inay ayeedeed u xanaaqday. Kadib waxay ku tuurtay teleefankii, afka ayayna ooga dhacay. Kadib ilkihii kore, ilkaha kore, labada ilkoodee hore ayaa ka daatay. Weliba markii dhakhtarka ay geysay waxay ugu hanjabtay inayna u sheegin dhakhaatiirta waxa ku dhacay ee saxda ah, oo ay ku dhahdo baaskiilkayga ayaan ka dhacay. Haddaba dhibkaas iyo adoonsigaas iyo torture-kaas waxay Bridget ku jirtaba, ugu dambeyn 1994-tii, markan oy 12 sano jirto, waxay aadeen Bridget iyo walaalaheed Liberia, waxayna dib ula midoobeen hooyadood. Bridget aad ayay ugu faraxsanayd hooyadeed la kulankeeda, waxayna rajaynaysay jacayl, naxariis iyo daryeel fiicanba inay ka heli doonto. Intaas oo dhan oo yaraanteediiba ayna helin. Dabcan Bridget hooyadeed wejigeeda maba xasuusato, oo waxa ugu dambeysay iyadoo aana caqliyeysanin oo 2 jir ah. Balse 2 toddobaadba iyagoon joogin, Bridget iyo walaalaheedba waxay dareemeen inayna hooyadood danaynaynin oy ignore garaynayso. Xitaa Bridget intay xanuunsatay oo kaneeco ama malaria ay ku dhacday ayaa dhakhtarka la dhigay. 2 toddobaad ayayna hosbitaalka ku jirtay, balse hooyadeed kuma ayna soo booqanin, waxayna ku cudurdaaranaysaa inay mashquul tahay. Waa urkutaallo kale iyo xanuun kale oo Bridget ay wajahayso. Awal ayeeyo iyo aabbo labadaas oo keliya ayuu ahaa xanuunkeedu. Si wacan ulama ayna dhaqmi jirin, jacayl kama ayna heli jirin. Iska daa jacayl iyo naxariise, waxyaabo nafta nacsiya ayay ku samayn jireen. Markana hooyadeed ayaa ku biirtay. Run ahaantii dhib uma ayna geysanin physically wax u yeela, laakiin niyad ahaan ayay u dhaawacday. Jacaylkii iyo naxariistii ay ka rajaynaysa ayay ka weyday. Haddaba gabadhan yarta waxaa ku dhacday dhinacan ha u ciirsanin. Dhab ahaantii waa xanuun inaad qof kuu dhaamaba aad weydid adigoo weliba yar. Maadaama oo dagaal ay ka dhacanayeen Liberia, Bridget iyo walaalaheedba way ku adkaatay inay meeshaas ku noolaadaan. Waxayna dib ugu laabteen meeshii ay ka yimaadeen iyo New York. Waxayna sidii caadada ahayd kolba aadayeen guri heer qaraabo ay leeyihiin. Laakiin ugu dambeyn Bridget 2007-dii waxay heshay guri iyada u khaas ah oo cid ku dhibaataysa iyo cid wax weydiisa aysan joogin.
Waxay samaysatay saaxiibo, sidoo kale shaqo ayay heshay oo airport ayaa waxay ka ahayd security guard. Ma ogi, lamana xusin inay hooyadeed la hadli jirtay, laakiin aabaheed ma ayna la hadli jirin. Balse ayaamihii ay guriga iyadu leedahay ay soo degtayba, aabaheed Eric ayaa soo wacay, mana ayna xiiseynin la hadalkiisa, laakiin telefoonka ayay ka qabatay, waxayna u sheegtay inuu nambarkeeda iska masaxo, farahana ka qaado, uuna mar dambe soo wicin. Mar la joogo Julaay 2007-dii ayaa Eric xaaladiisa caafimaad xumaatay. Eric, xasuusnaada mar walba, waa Bridget aabaheed. Waxuuna u soo laabtay US si uu caafimaadkiisa ula tacaalo. Haddaba markuu New York yimaaday, welibana Staten Island, Bridget walaasheed Caroline ayaa u imaatay aabaheed oo la joogtay. Markay Bridget maqashay in Caroline ay la joogto aabahoodna, kuma ayna farxin arrinkaas. Carolinena waxay isku dayeysay inay ku qanciso walaasheed Bridget inay aabahood cafiso, maadaama uu rabo hadda inuu isbedelo. Haddaba Bridget maxay ku nacday aabaheed? Waa su-aal aad dabcan isweydiin kartaan. Walow uu Eric dadka dhexdooda nin sharaf iyo sumcad kule uu ahaa, aadna loo ixtiraamo, balse behind closed doors waa uu ka duwanaa midaas. Waxa uu ahaa xayawaan caadi ah oo waxuush ah, waxaan ku tilmaana aanan garanaynin xitaa. Gabadhiisa uu isagu dhalay, welibana gabdhihiisa aan idhaahdee uu isagu dhalay, ayaa waxa uu ku samayn jiray waxyaabo anshaxumi ah. Anshaxumi haddaan dhahay, waad iska garanaysaan waxaan ka wado. Khaas ahaan Bridget wuxuu ku bilaabay iyadoo 3 sano jirta. Haddaba waxyaabaha uu gabadha yarta ah 3 jirka ah uu ku samayn jiray, waxyaabaha uu ku samayn jiray ama uu ku khasbi jiray inay samayso, waxaa ka mid ahaa waxyaabo uuna ninka damiirka leh xaaskiisa u qorin inuu ku sameeyo. Waad dareemi kartaan waxaan ka hadlayo. Ma raba intaa inka badan inaan faahfaahiyo. Muddo ayay dhibka iyo silacaas iyo waxyaabaha wuxuushnimada ehe lagu sameynayo ku jirtay ilaa ay ka gaadhay 18 sano. Dabcan waxyaabaha uu ku sameyn jiray mahadhooyin ayay ku reebeen maskaxdeeda. Gabadhan yar dhibka ay soo martay, torture, physical abuse, mental iyo sexual abuse ayay isugu jireen. Waxaan ka yaabanahay waxaa weeye sidee iyadoo waxaasoo dhan ay kusoo dhaceen nolosheeda isaga wadatay oo ayna saameyn weyn ugu geysanin. Saameyn dabcan way u geysteen, laakiin waxaan ka wadaa mid nolosha ka rida. Dadyaga qaar yaraantooda marka lagu dayaco ee lagu dhibaateeyo, waxay noqdaan kuwo nolosha ka dhacay, daroogo iyo balaayo ayay bilaabaan, bilaa naxariisna way noqdaan oo xitaa gangs-ka ayay ku biiraan. Haddaba qisada aan halkan ku joojiyo qayb labaad ayaan u samayn doonaa. Ma doonaya inay dheeraato ood igu caajistaan. Marka la soco qaybta labaad iyo meeshay qisadan la yaabka leh ay ku dhammaato.